Kuliyadda Daaweynta iyo Qalliinka Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta bilowday olole baaritaan oo caafimaad ah oo indhaha loogu sameynayo ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ololaha ayaa ah in waqti hore la ogaado lana yareeyo khatarta indhaha soo wajaha oo ay ardaydu aysan ku baraarugsanayn, taasi oo ay sabab u tahay isticmaalka faraha badan ee taleefanada iyo sidoo kale kombiyuutarada. Waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Doctor Maxamed Axmed Nairobi, ahna hormuudka Kuliyadda Daaweynta iyo sidoo kale Qalliinka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo booqanno Muqdisho International School, annagoo ah kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho. Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho waxay bilowday barnaamij ah, yacni, ka qayb qaadashada caafimaadka bulshada. Sidaan ogsoonnahayna, waxaa muhiim ah caafimaadka ardada ama bulshada, ardada mustaqbalka soo korayso. Sidaa darteed waxaan ku bilownay mashruuc ah eye screening camps among school going children, ama hubinta caafimaadka indhaha ee ardada iskuullada dhigto. Sidaan la soconno, caalamka hadda waxaa kusoo kordhay waxa loo yaqaano digital education ama electronics ee ardada aad u isticmaalaan, taasoo aan ogsoonnahay in ay saameyn culus ku leedahay aragga. Sidaa darteed, haddii ardadu araggoodu u liitana, waxay saameynaysaa waxbarashadii ardayga. Waxaa laga yaabaa in uu macnaha performancegiisa ama darajaadkiisii ama ka qayb qaadashadii activityga iskuulka saameyn aad u weyn ay ku yeelato. Sidaa daraaddeed, oona laga yaabo ardayga inuuba ogeyn in uu mushkilad uu ka qabo indhaha. Waxaan ugu talagalnay inaan community outreach samayno, ay ka mid yihiin iskuullada, laga hubiyo ardadaas aragga.
Ololahan oo sidoo kale qayb ka ah barnaamijyada joogtada ah ee adeegyada bulshada ee Kuliyadda Daaweynta iyo sidoo kale Qalliinka Jaamacadda Muqdisho, waxaa maanta ka faa'iidaysatay in ka badan 100 arday oo dhigata iskuulka Muqdisho International. Waxaana baaritaankan sameeyey Doctor Guuleed Cali Baashi oo ah bare ka tirsan Kuliyadda Daaweynta iyo sidoo kale Qalliinka Jaamacadda Muqdisho.
Maanta waxaa aad noo farxada inaan hirgelino oon bilowno barnaamijka eye screening ama baaritaanka aragga ee iskuullada, kaasoo aad muhiim u ah barbaarta soo koraysa, taasoo naga saacidayso in hadhow aan helno ubad araggoodu bad qabo, taasoo ka saacidayso iyagana inuu fikirkooda iyo waxbarashadooda aad u korto. Aragga ayaa wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka uu ilmaha soo korayo, taasoo ka saacidayso waxbarashadii, la falgalka bulshada iyo waxyaabo badan oo dhanka socialka ah. Sidaas darteed Jaamacadda Muqdisho waxa ay go'aansatay si loo helo dhalinyaro iyo ubad araggoodu bad qabo, hadhow mustaqbalkana loo aayo, in aan ka soo bilowno baaritaanada araggooda dhanka iskuulka. Sidaas darteed maanta waxaan ka hirgelinay iskuulka Muqdisho International School baaritaanka aragga oo isagana seriesno oo muddo socon doona.
Barnaamijkan baaritaanka indhaha ah waxaa dhinac socda wacyigelinta caafimaad oo loo sameynayo macallimiinta dugsiyada si ay u ogaadaan ardayda wajahaya khatarta indhaha. Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii waxa ay in ka badan 26 sano ka shaqaysay waxbarasho iyo sidoo kale adeegyo bulsho, waxayna soo saartay kumanaan arday oo Soomaaliyeed oo adeegyo kala duwan u fidisay bulshada Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.